Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkaan u fadhiyaa oo aan marti u ahay barnaamijkii Qiso iyo Qiiro inaan ka warramo qiso jacayl ah oo aniga isoo martay. Waxba hadal kale yaana sii geline, qisadu waxay bilaabatay bilowgii sanadkii 2018-kii, bishii labaad, bishii saddexaad meelahaas bay ahayd. Waxaanu isbaranay gabar aanu markaas magaalo ku wada noolayn. Magaaladii aanu ku wada noolayn gabadhii waqti badan baa wada qaadanay, xiriir baana dhex maray. Kadib waxaa dhacday inaanu waqti waxa weyaan isu hurno, aanu isku imaano, waqti walba oo aanu jaanis isu helo aan jaanis is siino, inta kalena telefoonka aan ka wada hadalno. Muddo markaanu wada joognay baa maalin maalmaha ka mid ah, adugu markaanu wada soconay dhowr bilood, bishii toddobaad bay ahayd saan filayo dabaadigeedii, sanadii dhexdeedii 2018-kii.
Jacaylka dhibtiisu miyaanay dhammaan?
Halkan ayay ka bilaabantay sheekadooda jacayl, kana sii hana qaadee oo way ka sii socdeen. Waa laba maris ku xiiso, waa laba iswaraabinta kalgacaylka, midba kiisan kale uu ku dawaysto. Waa laba iswar og, is-ilaashta oo bilays dhowranaya. Xasanse ma oga inta balaas ee jacaylka Sihaam ku beertay uu ku marayo.
Gabadhii inay tiraahdo safar baan aadayaa. Runtii anigu markaa ma dareensani, mana garan karo jacaylka aanu qabo iyo qiyaastiisa inta uu la egyahay midna. Laakiin keliya waxaan ogahay inaan jeclahay, laakiin ma qiyaasi karo jacaylka naga dhexeeya aniga iyo gabadha. Gabadha Sihaam baa la dhihi jiray magaceeda. Marka aniga iyo Sihaam jacaylka naga dhexeeya ma qiyaasi karo markaas. Xaqiiqatanna qofka bini'aadamka inta uu kula joogo oo waxa weeyaan kula fadhiyo ama waxa weeyaan magaalada uu kula joogo, isku meel aad ku nooshihiin, ma garan kartid xiriirka jacayl oo idinka dhexeeya iyo xadadkiisa iyo qiyaastiisa midna. Laakiin maalinta uu kaa fogaado baad garan kartaa jacaylka aad isu qabtaan inta uu leegyahay. Waxaa dhacday inay igu tiraahdo waan tegayaa magaaladana, waan ka tegayaa, waxaan aadayaa magaalo kale. Markaasaan waxaan la ii sheegay oo aan waxa weeyaan soo ogaaday inaysan magaalada ay ii sheegtay aysan u socon ee ay u socoto meel Soomaaliya ka baxsan. Waxaa dhacday inaan weydiiyey subaxday tegi lahayd oo ay dhaqaaqi lahayd, gaarigii oo diyaarsan, oo aan ku idhi maxaa dhacay oo aad u tiri meeshaasaan u socdaa? Uma socotid meeshaasi. Meeshaa la igu yiri way u socotaana waa Nairobi. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi xaqiiqa miyaa, Nairobi miyaa u socotaa? Haa habay igu tiri. Haa markay igu tiri baan waxaan weydiiyey su-aal. Su-aashaasi waxay ahayd inaan idhaahday waqti intee la eg baad ku maqnaanaysaa Nairobi oo aad kaga soo laabanaysaa? Xaqiiqata su-aashii jawaabta ay siisay aniga waxay igu noqotay leeb igu soo dhacay oo aniga wadnahayga ku dhacay.
Hadduu ogaaday in laga gacan sarreeyo, hadduu ogaaday in jacaylku indhaha ka xidhay oo uu saaray kaabadda uu wax ku dilo, indhihiisa markii ugu horraysay intuu garaadsaday ayay isaaka ilmo ka socotaa. Sidan ayaana sabab u ah.
Waan isgaran waayay meesha aan joogo. Wax markii iigu horreysay waxa weeyaan inta aan garaadsaday ma ilmayn oo waxa weeyaan indhahayga ilma kama imaan, laakiin subaxdaasaa iigu horreysay ilma iga timaada. Waxay igu tiri waxaan aadayaa Nairobi, inta noloshayda ka dhimanna waan jirayaa. Ereygii ahaa inta noloshayda ka dhiman baa jiraya baa aniga ilma iga keenay. Waan ilmeeyey, dhalinyaraa ila joogtay, meherad baan fadhiyey, waan garan kari waayey meesha aan xataa markaa ku sugnahay oo waan qiyaasi kari waayey. Aniguna markaas ma xasuusto oo ma garanayo sababta keentay ereygaas ama waxa weeyaan hadalka noocaas ahaa ilmada uu iga keenay, laakiin waa jacayl aan u qabay dartiis. Waxaan ogaaday subaxdaas inaanan ka maarmi karin oo aanan ka ahaan karin. Waxaan u dhiibay kalsoonidaydii oo dhan, waxaan u dhiibtay farxaddaydii oo dhan, waxaan ku xiray noloshaydii oo idil.
Sihaamiyadu saaka safartay, Xasanse waxa uu bilaabmay xaalad adag iyo xanuun daran. 3 caanamaal waxa quud u ahaa biyo cad oo cunto way kala tageen. Xaalkuna waxa uu noqday.
Kabacdi subaxdii way iga tagtay. Muddo adigu 3 cashaa aniga waxba ma cunin, waxaan biyo ahaynna igama haysa degin. Hadalkii aan isiraahdo dhe oo iga soo baxa wuxuu isu bedelayay ilmo ama oohin. Dadkii markaa aan meesha ku wada noolayn way ila yaabeen waxa igu dhacay. Kabacdi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qufaca iyo jacaylka midna lama qarin karo. Jacayl.
Jacaylkayagii naga dhexeeyey aniga iyo Sihaam wuu soo shaacbaxay, qof walibana wuu ogaaday oo na yaqaanay.
Saaku saakadii maaha oo waa saaka xaalka Xasan wadnaha farxad ka dareemayo. Waa subaxay isbedeleen wixii keenay xaaladan iyo xanuunkan daran. Sihaam warkeediina waxau noqday.
Waxaa dhacday subaxdii inay tagto gabadhii, ay tagto meesha la yihahdo Gaalkacyo. Muddo markay Gaalkacyo joogtay, adigu ay ka baaqatay safarkii dibadda ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa iri, waan ku farxay. Waxbarashadeedii bay wax ka bilowday Gaalkacyo. Mudday Gaalkacyo joogtay. Waqti dambana haddana meeshii aan markii hore isku baranay oo anigu aan ku noolaa ay iigu timid. Waqti qurux badan baa wada qaadanay.
Xasan xaaladiisu ka dartay oo waxa uu maraya heer iyada marka uu arko ama teedka cuntadu u furmo, marka ay ka maqan tahayna kadab aanu ka degin. Isaguse warkaa ma hayo oo waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu maskaxdiisa uu uga heli lahaa ereyo ammaanteeda u qalma ama qeexa.
Markaa dambe oo ay ii imaanayso, run ahaantii aragtideeda markaan arko baad gaajo i qabanaysaa oo oontu ii dhadhamaysaa. Intaa iga maqan tahay wax oonana ii dhadhami mayso, wax cunaana ii muuqan mayso. Wax walba oo aan isiraahdo cun way iga soo horjeedaan, iyadiiba ay hortaagan. Marka aan u imaado waan waqti la qaato baan gaajoonaya, markaasaan cunno raadsanaya. Waxaa dhacday inaan is idhaahdo, maxaad ku ammaantaa qoftan? Waxaan u tiriyey maanse yar oo aan leeyahay, waxaan leeyahay: sifaha quruxdaada, sawdkiiyo hadalkaaga, sinaanta wanaagga, Sihaam simaneey, ruuxaan kula simo adduunka masaar, qof aan la simaba waa waaye.
Xasan maantana waxa uu gooyey asxaabtiisii ay intaas soo wada socdeen, xaal wadaagna ahaayeen. Waxay isbeddeshay dabeecaddiisii shakhsiyadeed oo Xasanba Xasankii maaha. Waa Xasan xumadaysan, xanuunsan, dadka u xanaaqsan, teleefon uun ku hadlaya, iyada mooye wax kalena aanay marayn.
Xaqiiqatan waxaan uga go'ay in allaale iyo intaanu isnaqaanay, friends aanu saaxiibba ahayn oo aanu waxa weyaan waan waqti wada qaadan jirnay, waan uga go'ay. Waxaa isbedeshay dabeecaddaydii oo idil iyada u noqday. Telefoonkayga anigu aan leeyahay ma ogolayn inaan qof siiyo ama qof aan u dhiibo ama uu qof iga qabsado. Waxaan jeclaa mar walba inuu jeebkayga ku jiro telefoonka ama gacantayda aan ku haysto, waayo qof walba oo aan sugayo telefoonka soo dhaca oo aan sugayo waa iyada. Telefoonka dhegta markaan saaro oo aan la hadlayo iyo marka aan waxa weeyaan ka qaado oo aan waxa weeyaan kala tegayno isku sibaa baan waxa weeyaan ugu xiiso qabi jiray. Marka aan wacayo xiisahaan u qabo iyo marka aan ka tago xiisahaan u qabo isku mid bay ahaayeen. Waxaa dhacday
Ilinta dhabankiisa qoysay ee iyadu ka keentay waxa uu ilaa waa markay erey kalgacayl oo naxariisla ay ku tidhaahdo, balse waxa uu ii sheegay xaggeeda inaanu dareenba ka hayn.
Intii aan garaadsaday ma ilmayn. Ilin iga timaadda oo indhahayga ka timaadda waxaa ugu horreysay subaxdaas ay igu tiri waxaan aadayaa Nairobi, noloshayda inta ka dhimanna waan ku maqnaanayaa. Taas markii aan ka bogsaday, wax walba oo isoo mara oo waxa weeyaan murugo ah waxa iiga sii qaalisanaa oo iga fiicnaa ereyada quruxda badan oo ay kadib tiraahdo. Anigu run ahaantii xaqiiqatan ma ogeyn afkeeda uurkeeda wax ku jira, laakiin waxaan adeeci jiray ereyada afkeeda ka soo baxa oo keliya. Jacaylkuna waa wax dhib badan oo murugo badan. Mar walbana waxaan samayn jiray samir, kalsooni aanan haysan oo aanan iyada ka haysan baa nafteyda mar walba ku qancin jiray. Waxaa dhacday jacaylkii inuu igu sii siyaado oo iga badbato oo uu igu keeno kalsooni xumo.
Caawa way mashquulsan tahay oo taleefankooda waa kor u hay. Xasanna caawadu waxay u tahay xanuun kale iyo xaalad adag. Waxayse ku qancinaysaa xaafaddan mashquul isku ahay. Isaguna inkasta oo jacaylkii uu ku sii siyaadayo, haddana kalsoonidii ma jirto oo wuu garanayaa in colka waraabe u soo dhacay.
Hameen hameynada ka mida baa bay saa'id iiga mashquushay qoftaydii misna. Mashquulkii la mashquulay anigu aad baan u dhibsanayaa run ahaantii, oo xaqiiqatan xoog baan u dhibsanayaa. Iyaduna waxay igu qancinaysaa inaanay mashquulka ay mashquulsan tahay aanay meel kale iiga maqnayn ee ay hawlo family ku mashquulsan tahay. Aniga naftayda waxaan ku qanciyaa oo mar walba u sheegaa ereyga ay tiraahdo inuu xaqiiqo yahay, anigoo arkaya oo garaadkaygu uu og yahay inaanay hawlo family ku mashquulsanayn ee ay waxa weeyaan shukaansi iyo hawlo kale Oo naftaydu aanay ku qanacsanayn ay igaga mashquulsan tahay, haddana naftayda waxaan ku qancin jiray waxa naftaydu waxa aan aaminsanahay inay yihiin been ee waxa iyadu ii sheegayso ay xaqiiqa tahay.
Xasan saaka gaadhi ayuu soo raacay oo wuu iskaga soo tegay magaaladii Sihaam uu kula noolaa, iyadiina tagtay. Xaalkuna waa sidii oo siyaado lagu daray.
Kasoo gudub 2019-kii bilowgeedii baa waxaan ka soo tegey markaas meeshii aan ku wada noolayn. Iyadiina way tagtay oo Gaalkacaya aaday, anigana waan soo tegey, Garowaan imid. Garowe markaan imid, mashquulkii wuu sii siyaaday, kala fogaanshahayagii aanu kala fogaanayna way sii siyaaday. Murug fara badan baan dareemay, waqtiyaal fara badan baan isku dhacnay. Markaan isku dhacno,
Iyadu way dullaysaa, isna wuu daryeelaa. Markaasay diiddaa, isna wuu dugsadaa. Hadal dacaraysan ayay ku leedahay, isna daweeyay ayuu ugu yeedhayaa. Ina rag ayay isaga ku bahdilaysaa oo la hasaawaysaa, haddana isaga oo og ayuu leeyahay waa runtaa macan. Xaalku waa iska xaal ilaah iyo bini'aadam bini'aadam kale ku faakahaysanayee. Waxa dhacay oo u darnaa.
Waxaa dhacday intaas aan wada soconnay, marna afkaygu ma karin, uurkaygana ma gelin inaan idhaahdo jacaylkeena waan burburinaynaa. Marna kama samrin oo waxa weeya kama quusan inaan ka haro. Mar walba oo ay iga xanaaqdo oo iga tagto, aniga ayaa eedda dusha iska saari jiray. Waxaanan gelin aniga ayaa dusha saarsan jiray oo qaadan jiray si aan u helo oo ay iigu soo laabato. Gaf walba oo ay igu samaysana waanu dulqaadan jiray si aanay iiga tegin. Mar walba iyadoo iga qaldan baan haddana raalli gelin jiray. Waxaan dhihi jiray, "Raalli ahow xabiibti, si aadan iiga tegin, ii soo laabo, marna ha igaga tegin." Ballan bay waxay igaga qaaday inaysan iga fogaanayn.
Caawana waa sidii oo taleefankeedii waa mashquul, fiidkii ka soo bilaabmay ilaa iminka oo waa barigii la joogo socda. Xasanna ma quusan, ma seexan ee kolba inay dhigtay iyo malaha waa hawadii ku celi ayaa loogu daakiray. Ismabay dhibin hebliya. Waxa dhacay.
Hameen hameenada ka mid a, aniga oo shaqaynaya oo shaqo ku mashquulsan, iyadana aan la hadlayo, inaan idhaahdo xabiibtii, inay tiraahdo iyadii laftigeedii, "Xabiibti, xabiibi, qof aanan garanayn baa iwacaya, isug, waa ku qofkaana wac la hadlayaa." Haye waaye, wac, iguna soo celi. Saacad iyo bar kadib, intaasna aan wacayo bay taleefanka iga qabato, intaasna aan wacayo ay u jeeto wicitaankayga. Kadib maxaa dhacay markaan idhi, waxay tiri, "Walaal, hooyaday anoo keligay ee dhashay, ilma aad dhalane, taleefankayga iida, anaa iska leh." Waxaa dhacday anigii meeshii inaan u qaadan waayo hadal aanan filanayn. Boqolaal jeer horena iyadoo iga qaldan aan waxa weeyaan anigu qaladkii dusha iska saaray. Hameenkaasna sidoo kale muddo waxaan rafto oo aan galgasho oo aan waxa weeyaan la silco.
Xasan wadnihiisu hebluu u garaacmaya. Isagii ayaa khaladkii xaasaawihii xalay leylkii ka xilli ka xilli dhegta Sihaam haysatay dusha saartay. Iyadii ayuu muddo maalmo ah dib u sasabaya. Halkaa marka xaal marayo, sow xasuusan maysid heestii Xamda kuwin qaadi jirtay ee naf wax jeceli dhiig ma leh? Maantana waa Ramadaan iyo soon, shaydaankii la xidhxidh, haddana hawshu waa socotaa. Wuu sooma yahay Xasan. Afurkii la gaadh, inta cunto kala jaad ahi hortiisa taallo, wallaahi isagoo khalaas biyo cad ayuu cabbay. Iyadii ayuu wacay, haddana dhibtan ayay marsiisay.
Baa misna hameen kale oo Ramadaana baan afuray, maalinkii oo dhan saan u kala maqnayn. Markii aan afuray baan biyaan cabay, wax kalama cunin. Baan wacay, waxay igu tiri, "Igu soo celi." Waa ku celiyey, waa mashquul. Waa ku celiyey, waa mashquul. Waa ku celiyey, waa mashquul. Adigu tiro ka 30 jeer goortii aan wacay, wicitaankaygana ay u jeedo, bay markii dambe iga qabatay. Soonkaygii biyaan cabay oo waan afuray, oo afurkii macnaha afkii baan furtay, laakiin wax kale ma cunin. Waxaa dhacday inay tiraahdo, "Hooyaday anoo keligii dhashay, mana doonayo inaad i gumaysatid, jacayl la igu gumaystana ma doonaye. Waxaad samaysaa saaxiib, xorriyaddayda isii oo waxa weeyaan iga samir, xiriirka inoo kala jir." May, ma dhici karto, macquulna maahan xabiibti. Waa ku celiyey iyadoo fadlan kor u hayay, waa iga qabatay. "Qof kaa qiimo badan baa khadka igu jira saaxiib, iga baxa." Waa ereyga qalbigayga ka go'i waayey. Kadib waxaan sameeyey, Habeenkii ma afurin, mana cashayn, mana suxuuran. Sideydii baan subaxdii dambe ku suxuurt baan ku soomay. Subaxdii dambe sideydii baan ku soomay. Maalinkii safar baan waxaan u galay meeshii ay joogtay, anigoo xataa fasax qaadan oo aan hadiyadna u qaaday, aan isleeyahay aad ku raaligelisid ilaa adaa ka khaldanaaye. Waan u tegey, habeenkii baan gurigooda ugu tegey, waan raaligeliyey, hadiyadeediina waan u geeyey. Anigoo qanacsanna waan kasoo tegey. Ballana ay igaga soo qaaday mar dambe inaysa hadalladaasi oranayn. Anigoo og inay mar walba idhahayso baan haddana nafteyda waxaan ku qancinaya waxyaalaha ii sheegaysa inay xaqiiqo tahay. Kadib waxaa dhacday inaan ka soo tago. Markii aan ka soo tegey oo aan imid meeshaydii, goobtaydii shaqada iyo Garoowe aan ku soo laabtay, haddana sidii oo kale inay dhacday.
Labadii sano ee xanuunka badnaa, labadii sano ee ay jacaylka ku silcinaysay, labadii sano ee ilmada iyo cunto la'aanta, wixii uu labadaas sanaba dhibka u marayay, xamilayay, adkaysanayay, maanta ayay u sheegtay in xaggeeda been iyo maadaysi ka ahayd oo aanay dareenba u haynin. Haddana la soo gaadhay xilligii uu quusan lahaa, xidhiidhkana goo ayay ku wargelisay. Kadibna waxa dhacay.
2020-ka bishii shanaad 26-keedii hameenkii ay ahayd bay sidii oo kale waxay igu tiri, "Saaxiib, waxaad samaysaa, anigu kuuma baahani, kumana doonayo. Labadaas sana iyo xogaaga aan soo wada soconayna waxaan kuu soo sheegaya been bay ahaayeen, iga samir." Waan u qaadan waayay run ahaantii. Muddo asbuuca cunno ma cunin, waan fikirayey. Naftaydii baa waxaan kula taliyey inay samir ka qaadato oo ay go'aan ka qaadato. Go'aan baan ka qaatay, naftaydina waxaan ku qanciyey inay ka quusato.
Xasan waxa uu ka sheekaynayaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee uu iyada darteed u sameeyey, waana dhif ibnu aadam ibnu aadam kale dartii sidan u sameeya. Kuwaasina waa dulmanayaal tiir aan naxayn dembiye ka gala.
Marka waxyaalaha igu aan soo maray oo igula yaabka badnaa waxay ahayd, xaqiiqatan qofka haddaad jeceshahay hadal xun uma qoortid adiga. Telefoonkayga baa galab galab galbaha ka mida waxaa iga qabsaday wiil saaxiibkay ah. Cabaar buu igala maqnaa. Dabeecaddaydii baa macnaha xataa isbedeshay. Cabaar markuu igala maqnaa baan wiilkii hadhow isdagaalay, anagana la dagaalay. Waxaan la dagaalana waxay ahayd, "Telefoonkayga seed iiga qaadan kartaa? Maxaad iiga qaadanaysaa telefoonkayga? Qof baanba ka sugaya." Macnaha qof walba oo aan sugayo waa iyada, ruux kale maahan. Telefoonkii soo dhaca waa iyada. Waxaan u samaystay kaar keligeed aan ka waco oo aan dadka kale aana ka wacin oo aan lacag ugu shubto. Qofka keliya oo aan ka fikirayo waa iyada, qofka keliya oo aan ka welwelayo waa iyada, qofka keliya oo aan xasuusanayo waa iyada. Hadalkeedaan ku seexanaya kuna soo toosaya. Hadalkeeda marka aan waxa weeyaan waco, saacado aan la hadlo, tabtii anoo ugu baahan baan macasalaameynaya. Hadalka iyagu wuxuu ku dhammaan jiray, "Ma adaa igu jaraya mise anaa kugu jaraya?" "May, adigu igu jar." "Kugu jar maya xabiibi, adigu igu jar." "Ma awoodo anugu, awood uma lihi." Waxaa jirtay gabdho aanu asxaab ahayn oo aanu friends ahayn inaan darteed u gooyo oo aan block wada saaro Facebook, maxaan ku idhahdaa to, iyo WhatsApp iyo meel walba oo aanu ka xiriiri jirnay block aan ka saaro. Saaxiibtinimo bes baana naga dhexaysay gabdhaha, wax kale nagama dhexayn.
Xasan waxa uu qaadan waayey inantii intaas soo waday, cid walba ka soo dhex saartay, isaguna isku wada dhiibay, markay bannaan cidlo eeri go'an ah oo naf wax saacidaaba aanay joogin ay geysay, ay ka tagtay oo qof kale ay ka raacday, isaga oo weliba garabkeeda u baahan.
Sababta aan u gooyena waa iyada. Waxaan macnaha waxyaalaha aan uga maseeri jirayna ka mid ahaa ama aan u dhibsan jiray inay qof igala hadasho oo waxa weeyaan mashquulkeeda aan u dhibsan jiray. Aniga naftayda baan ka soo qaaday, waayo aniga waxaan u gooyay qof walba oo waxa weeyaan annaga oo aanu isnaqaanay ama xiriir naga dhexeeyey baan iyada darteed u jaray. Markii aan cidlo usoo istaagay oo aan keligeed halkaa usoo istaagay oo aan gooni usoo istaagay, inay iyadiina ay iga tagto oo qof kale iga raacdo, waan niyeysan waayay run ahaantii.
Xasan waxa uu sawir ka bixinayaa xaaladda uu maanta ku sugan yahay kadib xanuunka jacayl Ee lagu xumeeyey.
Jacaylkii igu dhacay kaasuu ahaa. Jacayl dambena ima helin, mid horena ima helin. Intii ka dambaysay qalbigayga waxa weeyaan waan soo marsiin waayey qof dambe iyo xiriirkiis ama jacayl dhab ah oo aan qalbigayga u daadijiyo waan soo mari waan waayey, ama qalbigayga jacayl dambe uma daadigin. Horeyna iima soo marin. Waa jacaylkii igu horreeyey iguna dambeeyey.
Ugu dambayn, waxa uu idinkeeda kula dardaarmaya?
Qof walba waxaan kula talinayaa, qofka markaad jeceshahay daacad u noqo oo uu jacayl kuu soo gudbisto. Waxaan kaloo idin sheegayaa, qofka aad jeceshahay inaadan iswada siin oo aadan israacin, inaad jacaylkiisa daacad u noqotid, laakiin aadan iswada siin oo aad qofka nafsadaadii o dhan aadan raacin. Qalbigaaga u fur, laabtaada u fur, daacad u noqo, laakiin ha iswada raacin.